شايف بعيونه، لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا، واللي ما عم يسمع.
Su-aashayda marka waxay tahay, raggay fiirsanayana aan weydiinayo, adoo Mustafo maanta hadda ag fadhidan aan ku weydiinayo, representative aad u tahay ragga.
Sax.
Ma fahantay?
Aha.
Ragga qaarkood waxaa laga yaabaa inaysa qorinoo markii hadaladeeda arkaan xasaasi ku qaadayo, ragga qaar ka xumaanayo. Bini aadanku isku Maaragtay, isku damiir Dahaa, isku damiir ma ahan.
Isku mid maaha. Shanteena afarood hadda miyay isku mid tahay? Saas oo kale waa.
So maadaama isku damiir aysan ahayn, su-aashayda number one, jeclaa laheed hooyada inuu nin soo wacdo, waxyaabahaas ninkaas uu ka hadlaayo baddaas iskaba tuurba, inuu yidhaahdo madaxaaga iyo feyda aan meeshaas ka wada sheekaysanay, ma jeclaa laheed?
Haddaan maqli lahaa xataa taleefonka uga dhex bixi lahaa haddaan awoodo. Ma jeclaan lahay.
Okay. Walaasha kula dhalatay ma jeclaa laheed
In lagu sameeyo iyadana?
Iyada lagu sameeyo.
See loogu sameynaa? Waa walaasha ila dhalatay in aniga saan
See loogu sameynaa ha dhihin.
May, ma ku dhici kartaba, amar alla ma sheegin.
Maya.
Laakiin ma jecli in lagu sameeyo, ha.
Su-aasheeda waxay tahay, ma jeclaan laheed?
No.
Ma jeclaan lahayn?
Aha.
Gabadhaada ilaan waad guursanaysaa, gabaraad dhalaysaa, haddii Ilaahay awlaad ku siiyo oo maaragtay Ilaahay subxana watacaala labadaba isugu deeqa, waa laga yaaba inaad wiilal keliya dhashid.
Sax. Gabar baa dhashay.
Marka haddii lacala gabar aad dhashid oo kale, ma jeclaan lahayd gabadhaada waxaas in lagu sameeyo?
Ah, may.
Soo mahan? Okay.
Sababtoo ah waxaan u diidayaa walaashay waa.
Okay, hold on. Ukaadi, ukaadi. Gabadha adigaa dhashay in lagu sameeyo, nin inuu shukaansado uu yiraahdo Madaxaaga qaawi.
Gabadha. Yani madaxaaga qaawi. My information there, no.
Okay, kasoo tag, anu maanta habriirta ayaan ahay. Ma jeclaan lahayd nin inuu ila sheekaysto oo sis madaxaada bariirifeed aan wada sheekeysane?
May. Haddaan anigu su-aal ku weydiiye, ka war?
Haye.
Su-aashaas oo ah, haddii anigu aan raalli ka ahay oo for example adaa gabadhii ah, aniguna walaalkaa baan ahay, haddii anigu ninkii raalli uga ahay inaan isqaawiyo social media iyo meel kasta la geliyo, dee taasna ka war, maxaad ka leedahay adigu?
Okay, taasoo waan ka jawaabaa, waan kaaga jawaaba. U kaaso taas su-aashaas gadaal igu weydiiye, laakiin su-aashaan rabay inaan ku weydiiye oo aan ka hadlo waxay tahay, okay, maadaama adiga aada jecleen maanta anuu habrirta xitaa in la igu sameeyo, iska daa hooyada, walaasha, gabadhaada, xaaskaaga in lagu sameeyo iskada badaaya, anuu habriirtahay maanta xitaa in lagu sameeyo gabar ehel eh, gabar fareenkaaga xitaa in lagu sameeyo aada jecleen, adigu ma dhihi lahayd gabar ii samee?
May.
Ya?
May.
Okay, I believe ragga intooda sanna inay kugu aqli yihiin.
May, rag badan oo waxaa jira, maasha Allah, oo caqliga oo dad badan leeyihiin.
I know, waan ogsoonahay. Oh, may, waan ogsoonahay rag badan oo waxaa jira, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aqli badan oo maaragtay waxyaabahaas aan u quurin dumarka, ma fahmeenoo, waxyaabahaas aan u quurin way jiraan.
Ka
Laakiin waxaa jirta waxay tahay maanta social mediayihii waxaa qabsanoy waxay tahay nin dhahaya gabadha isqaawiya saxaradaada ii cun, nin dhahay isu soo qaawiya haddaad i jeceshahay.
Ha, anigu laakiin waxaa aamin waayey qofka lagu dhahaya asaga is fucking handicap.
Okay, marka midaan kuu sheegaa waxay tahay sida ragga uu u jiro rag Xunoo maaragtay maangaabaho aqli lahayn oo ku fikiraynin warniyahow gabadhan markaad leedahay oo Soomaaliyeed, maadaama aad leedahay xitaa hasheeye ha ahaato, aad leedahay Waxaa no iska badaaba saxarada, madaxaago qaawan itusi.
xun. Saxaradaada.
Ma jeclaan lahay aniga hooyadii in waxaas lagu yiraahdo? Ma jeclaan lahay gabadheeda in lagu yiraahdo?
May.
Ma jeclaan lahay walaashay in lagu yiraahdo?
May.
Habarirtay lagu yiraahdo?
May.
Eedaday lagu yiraahdo?
May.
Ilma adeeraday, ilma habriirahay, ilma abtiyaday lagu yiraahdo, ma jeclaan lahay?
May. May.
Ma jeclaan lahayn. So anigana gabadhaas niman ragoo sideedoo kalaa la dhasheen, and I don't want in maarata waxaas ku sameeyo. Ragga qaarkood aana ku fikirayn waxaas ayaa waxaa jiro dumar iska maskiin ah. Ma dhahay dumarka dumar oo aan aqli lahayn, waa aqli way jirtaa, gabdho aqli leh oo aqli u saaxiibay way jiraan, laakiin waxaa jirtaan kuu sheegaa, gabadhu mar walbaba way naxariis badan tahay. Ragga way ka naxariis badan tahay. Ninka hadduu yirahdo waan ku guursana, waxaa laga yaabaa gabadhaas 100% niyadeeda inay siiso. Ma fahantay? So dhibaatada jirta markuu kuu sheegaa, habar iisug, dhibaatada jirta waxay tahay ninka markuu guur yimid oo kale, Waxa waaye, xabiibtii, saan ii sameyno, kan iyano, please no, saano sameyno, caadi waayno, halkoo marleeno, please, oo ku barya, haddaa i jeceshahayno, wallahi maba i jeclidaan u malayna. Waxyaabo badan oo waxaa jirto ragga gabdhaha ay ku dabaan oo ah.
Sax. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa, haddii lacala waxa aad samaynaysid ama waxaan aada ka maarmin inaad samaysid, wax kastaba ha noqotee, inaada social media iyo wax video laga duubaya aada samayn. Taas aniga may igu raacsanta, because waxa waye wixii shaydaan baa iska jira.
Okay, now waxaa jirtaan kuu sheegaa. Bilmatalan waxaa iisoo gelaysaa shaashadda, iisoo gelaya kaamirada iga soo wace.
Sax.
Ma fahmino? Anoo Soomaali jooga, adoo inta joogto, "Hey habar yar, what's up? What's going on? Where you at?" ay leedaha, ma og tahay? Kaamiradii aniga marka waxaan taabanaa recordingkii, the screenkayga dhan wuu ii record garaysan yahay, soo maha? Haddaad markaad meel jiiftid, hadduu magacaaga xag u qaloocan yahay, haddaad aad maarata xabad qaawanto, nigis keliya wadatid, haddaad sida hooyadaa kuu dhasho keliya aad tahay, already waanbu ku duubayaaba.
Maayo, haddana ana waxaan kuu sheegi lahaa, lacala haddii gabar Soomaaliyeed aad tahay, ani waxaan kala talin lahaa, gabar Soomaaliyeed baa tahay, mustaqbal baa rabtaa, dad baa kula dhashay, walaalaha kula dhashay, hooyaa leedahay, aabbaa leedahay, ilmaa dhali doontaa. Haddaa lacala nin shukaansanaysid, adoo dadan oo is asturay oo yacni dee sidii gabdhaheena Soomaalida oo Lagu yaqaanay oo diinteena Soomaaliyeedna taqaanay, ayaan waxaan dhihi lahaa, dee inta is asturtid ninka, de haddaad adigu isku lax walba, maxaa la yidhi horta, meesha isdhigtahee baa lagu qoraa.
lagu yaqiin. Meesha isdhigto ayaa lagu Qoraa.
Haddaa adigu isqaawisid maanta, adiga meesha isdhigay. Laakiin haddii adigu aad is asturtid oo de ninkan iska asturtid, anagu niman baanu naan ilaa anagu kuma dhahayn is astur moogta. Laakiin haddaa adigu naag baa tahay, iska adag tahay oo dhahda in adeerow, anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay, mana rabo dee inaad cawradeyda anugunan qabin inaad aragtid, ama haddaad arkaysidna de inaad oran live igu imow oo yacnihi ma raba inaad social media meelahaas gelisid ood iga daawatid, hadhowd ina igu caydid oo aad dhahda, "Wareeyaas naaya, adiga saas ahaayeen, waa kan videogana kaa haya." Waxaas waa Soomaalida bullshitkooda oo kale, yacni dadka qaarkood, Soomaali keliya ma sameeya, cadaanka laftigooda aan wadankooda joogna ayaa sameeya. Marka haddaa
Maya, da cadaanku dad diin leh ma ahan. Oo waxaa jirto in hadda ka hor anoo yar aan dhegaystay, Allah u naxariistee, Boqolsoon Maxaadar uu dhahayo, ninka ragga waxaa rag ka dhigo diinta Islaamka.
Islam.
I was a little girl and waan yaraay. Waan la yaabi jiray, waxaan dhihi jiray, ninka ragga muxuu ka wadaa? Waan imaaday anoo still young ah, American imaaday. So waxaan arkay nin ragoo maaragtay dhegihii ku safan yihiin, tintii halkaas ay ugu qabsan tahay. Markaas waxaan dhihi jiray, ninkan biiruuba leeyahaye.
Oo like not Somali people.
Maya, Amerikaankii. War ninkan garuuba leeyahay iyo shaarbe, madaxii sida naagtii oo kale halkaas u xirtay, dhegahana ku tixan yahay.
Hataa iyagu diin baysa haysanin.
Waa maxay?
Mideeda kale waxaan ma fahansanaa, yacni ma qurux bayba ku yihiin bay isleeyihiinba.
Ha, iyaga markaa waxa u keenaya sida haweenkii oo kale inay u xirto awla, xataa asigoo fashion raadinayo, de waxa waa diin la'aan. Laakiin annaga Soomaali markaa nahay, markaa waxaan leeyahay, mataqaanaa, Soomaalideena waxaan leenahay diin, waxaan leenahay culture aan leenahay, culture ayaan leenahay, waxaan leenahay dhaqan ayaan leenahay oo ah gabadha inay is asturko, iyadoo xitaa jaahil yahay oo maarkino diinta xitaa dadkii ay si fiican u aqoonin, inay gabadhii is asturto, ninkii ay ka xijaabato.
Diin baa
Ma fahmino?
Anigu u malaynaya qof aan diin aqoonin, qofkii hooyadiis hadduu isagu diin aqoonin, xataa hooyadiis diin taqaanay, hadhowdina hooyadii dhashay haddaysa xataa diintii barin, dee diinta hooyadiis buu raacaya.
Waxyaabahaas.
Qof hoota animaba dhihi karaba qof Soomaaliya ama qof Muslina diin ma aqaan.
Maya, Way jiraan dad horta oo waxaa jiraan oo sida run ahaantii oo miyi ka yimaaday, wadankii imaaday oo diinta aqoonin, laakiin waxaa jirto dee dhaqankii yaa yaalo.
Dhaqankii yaa yaalo, of course, dadka kuleeyahay, ha.
Dhaqankii dhaqan iyo caadaan leenahayo asturaansho. Dhaqankeena inta badan diinta ayuu ku salaysay, soomaan, habar yar? Waxaad arkaysaa walaasha ayuu xijaaban, waxaad arkaysaa hooyada ayuu xijaaban, dariska ayuu xijaaban. De gabar walaashaayo maaragtay Soomaaliyadu beritoole laga yaabe maaragtay wixii adiga aad ku samaysay in walaashaa lagu sameeyo, gabadhaada lagu sameeyo, lagu sameeyo hooyadaa lagu sameeyo, aaba laga yaaba lagaaga Ilaahay subxana watacaala kaaga aabo.
Of course, waxaa lagu yidhi nafsi haddaad gashid, gooru noqdaba mar unbuu kugu soo bixi.
Wuu kugu soo baxaa. That's true.
Mar unbay wuu kuu socon, wuu kuu socon. Haddii adduunka kugu soo bixiyana, aakhiru kugu soo baxaya.
Oo kugu soo baxa.
Marka haddaadan adigu walaalka ama walaasha aada qadarin, haddaa iyaduna ninka qadarin oo saaxiibka la ah, ama isaguna uu qadarin gabadha saaxiibada la ah, dee labadiinaba dembiga waa wada leedihiin.
Taasaan been.
Laakiin haddii iyaduna kaa xishooto oo qadarin muujiso, asna uu kaa xishoodo oo qadarin muujiyo, Jacaylku halkaasu ka imaadaa baan leeyahay anigu.
Exactly.
Labada qofna jacaylku maaha afkan la iska sheegayo maahane.
Iyo jirkaaga tusay.
Dee qofka haddaad jeceshahay jirkaaga maaha, maba fiirin kartid qofaad jeceshahay adigu ama niyad u haysid. See u dhahe waxyaalo kale ii sameeyaba jirkeedii waxaa iska daaya, niyad haddaa u haysid ama aad jeceshahay, anigu waxaan dhihi lahaa.
Aniga nimanka noocaasa waxaan dhahay gold digger.
Sax.
Ragga maaragtay bahalka ahoo dadka gabdhaha oga soo baxo Facebookyada iyo Messengeryada oga soo baxaya maaragtino. Waayo Ilaahay subxana watacaala shantaas farood oo gacantaada ku taalo ma uu simin.
Ma simin.
Peoplekana, human beingkana sidaasoo kale ayuu ka dhigay, ma fahantahabayo? Then waxaa jirta waxay tahay ninka ragga ahaay hadduu noqday bahal mas kaaga soo dhex baxay maaragtay shaashadda oo rabo madaxa kub inuu kaa siiyo, then you have to be careful.
Meel Derbi.
Aniga marka midda aan leeyahay waxay tahay, horta aan dhameeyo first, horta waxaan leeyahay storygeena aan dhameeyo. Storygeena almost dhamaad waayo. Markaas kabacdi ayaan waxaan raba gabdhaha inaan dhaho dhaha aan sheega, adigana aad dhihi doonta haddii al yiraahdo. Gabadha marka waxay tiri, walaalo, waxaan kuu sheega haa, anigu waxaad aad samaynaysid iska daaye, war madaxaagay madaxaygii xitaa inaan qaawiyo ayaan kuu diiday dhahday.
Raalli kama Ma awood.
Ya waxay dhahday, waxyaabaha sheegaysidna Ilaah baan ka magan galay. Haddaad Ilaahay ka magan gashuu dhahay, aniga agtayda iyo telefoonkayga dambe aan kugu arkin uu dhahay.
Oo Ilaahayga uu diidan yahay.
Yaan telefoonkayga kugu arkin uu dhahay, aniga saan doona haddaana kaa yeelanayn.
Risaaqada Ilaaha bixima baxna.
Camerada haddaa xitaa live kugu imaado, saan doonaan kaa yeelana u dhahay. Haddaa maxaa la dhahay, ii sheeg, shaashadana saan doono haddaad iigu sameynaynin, oo markaa imaadana saan doono aan kaa yeelanaynin, meeshaan doonana aan maaragtay aan kaa isticmaalaynin, wuxuu dhahay macsalaama.
Good luck.
Good luck. Waxay dhahday, kan ayaan gabadha ku jeclaaday. Waxay tiri, markii hore telefoonku iga qaban waayey oo magaaladii u yimid, waxaa igalay warwar, waxaa igalay jeceelkii inuu maaragtay iwaalo. Laakiin waxay tiri, markuu kelmadahaas idhahay tiri, from beginning all the way today ay dhahday, jeceelkii aanba u qababa Ilaahayba saas buuba iiga masaxay dhahday. You know why oo Ilaahay uga masaxay? Because dulmiga uu maaganaa iyo daacadda ay ahayd. Aniga marka gabadhu waxay igu tiri, waxaan u baahanahay dhahday storygan inaad soo baxay soo dhigtid. Aniga maxaa qabtaa iyo maxaan sameeyaa uma baahnaya dhahday. Already waxay tiri pointigii aniga aan sameynayo waan ku dhaqaaqay.
I know waxaa
Laakiin waxay tiri, ragga badanoo sidaasoo kale aan aqli lahaynoo fikirayninoo waxaa jira bahale ah oo abeyslugaale ah oo maskii kobrada ahay ah oo maaragtay axmaqyaal ahoo kaaga soo dhex baxayo shaashadda kuu qoslaayay tiri, sida hadda uu ii sameynaa, alla wiilkaaga adeer lacagan kuu soo dira, shopping lagugu sameeyo, alaabtaanaan kuu soo gaday, yaa aad ku cayaaraysaa, wax badanaan kuu sameynaa, waa kanaha. Waxay tiri waxyaabahaas oo kale gabdhaha qaarkood markii loo akriyo, wallahi waxay tiri, markii kelmadahaas oo kale aan maqlo, niyaddayda galgaceel daacad ah ayaan u qaaday. Laakiin galgaceelkii daacadda ahayd waxa uu xanuujiyey markuu magaalada yimid uu ila hadli waayo. Laakiin wuxuu masaxmay dhahday markuu iila yimid saqajaannimo iyo dulinimo. Marka waxay dhahday, waxaan u baahanay gabdhaha Soomaaliyeed inaad fariintan iga gaarsiisid abeeslugaalayda iyo masdawacada shaashadda idiin soo galayo. Gabdhaha haddaad tihiin, ka feejignaada, absolutely ka feejignaada, feejignaan xoog la sameeya. Ninka hadduu xitaa daacad kasta uu yahay, uu ku jecel yahay, never, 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 never uu kugu xijaynayo madaxaaga iifed, never uu kugu xijaynayo cawradaada banaanka soo dhig, iisoo dir masawir, never ma kugu xijaynayo. Ninka wuu kugu qaadana hadduu kugu baraweeyo, oo waxaa jirta rag kugu baraweynayo inaad tahay ruux duliya iyo inaad tahay ruux wanaagsan ku kala baraweynayo. Waayo gabdhihii maanta wax walbay sameynayaan, raggii wax walbay sameynayaan. Gabadh ninka waxaa laga yaabaa inuu ku baraweynayo markuu ku argay inaad waxyaabihii aa samaynaysay, da wuxuu isle tan shaashadayba iska saaranta, nin walbaaba adduunkan iska fiirsadaye, bye bye iska dheh.
Oo meeshaas waxaa laga yaabaa mustaqbalkaagii iyo aayahaagii inuu ku dhammaado, ma fahmino?
Sax.
Ama wuxuu noqon karaa ninka ninkii abeesalugaaladii iyo masdawacadii la sheegayay shaashadii yuusa kaaga soo dhexbixin, waayo rag badanoo waxaa jiro oo xitaa gabadhii asiga uu qabay waxyaabihii la ogaa sameynayeen. Been maan ka sheegaynaa?
Sax.
Mustafa habaryar, marka fariintaasaa gabadha iisoo gudbisay, anigana fariintaas ay iisoo gudbisay wax kale maba ku saa-idin karabo, dawaabay dhamaystirta. Marka adiga marka qaybtaada maxaad leedahay?
Anigu waxaan dhihi lahaa, maasha Allah, gabadha horta caqli bay lahayd. Mideeda kale, gabadhaas videogan wuu gaari doonaa, wayna arki doontaa.
Way fiirsataa.
Iyaduna iyadaana iska leh meeshan.
Maasha Allah.
Videogan iyadu ku socdaa. Anigu waxaan dhihi lahaa, maasha Allah, horta taa samaysa waad ku saxsan tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waanu kugu garab siinaynaa insha Allah inaad gabdhaha kula jooga ama dadka aad sidaadoo kale aadna garab siin doontid.
Maasha Allah.
Mideeda kalena waxaan leeyahay, wiilka gabadha waxaas ku sameeyey, annagu wiilal baan nahnay, wiilal Soomaaliyeed baan nahnay. Inaan gabar walaasheena xumayno waxaan ka xignaa inaan anagu uga tagno meesha iyagu waxay samayn lahaayeen aan u dhaafno. Laakiin inaad xumaysid ood wejiga ka hadlaysid oo mustaqbalkeeda ku ciyaartid, anigu waxaan ka xigaa oo ahaanteeda ka xigaa inaan anigu ahaanteeda nafsadayda aan faraha ka qaado gabadhaas aan oo xumaynayo, sababtoo ah haddaan fahmi waayey waxaan ka raban aan ka heli waayey, inaan faraha ka qaado wax dhaamo ma laha.
Sax. Nacam.
Waxaana leeyahay gabadha Soomaaliyeed sidaas samaysay, maasha Allah, waan ku faraxsannahay, madaxa noo saaran tahay, gabarh Soomaaliyeed baa tahay. Inaan kasoo hadalnad adaa noo fasaxay.
Maasha Allah.
Gabarh Soomaaliyeed oo magaceedana in la sheego ma fiicno qofka markaad informationkiisa ama wax uu ku dhiibta idea ah inaad ka hadashid ma fiicna.
Sax. May. Exactly. Exactly.
Aad baana kuu salaamayna baan leenahay, Maraykankan kaasoo salaamayna baan leenahay. Maxaad ka leedahay?
Maasha Allah. Anigana salaan kaliya laab ayaan leeyahay. Aniga iyada in xoogaa nagu filan waa wada sheekeysanay.
Sax.
Waan u sheegay, wallahi waxaan aad iyo aadan kugu faraxsanahay. Waan u duceeyey, Ilaahay ha ku xifdiyaan dhahay. Haddana waan u duceynayaa. Waxaan ku leeyahay xabiibti, Allah subxaanahu watacaala meel walbo dunida aad ka joogtid ha kugu xifdiyo adiga iyo owlaadaada, adigii inta gabdhaha Soomaaliyeed oo islaamka sheeganayo dhan Allah idinku xifdiyo, cadowga Allah idinka qabto, ragga abees.
Aamin. Maya, wiilashana inta xun insha Allah iyagana Ilaahay soo hadeeyaan leenahay.
Ha, Ilaahay subxana watacala meel walboo joogtaan Ilaahay subxana watacala ha idinku asturo, xaqa Allah idin fahansiiyo. Ragga maaragtay idin carab laalaadinayana quluubtiina Allah ka dhiga dhagax oo maaragtay la ruji waayo kale, oo waxii ay markaas ay idinka damacsan yihiin aqbali diida Allah idinka yeelo. Ragga Soomaaliyeed oo waxyaabahaas ku sameynaya gabdhaha walaalahoodana Ilaahay subxana watacala waxaan oga rajeynaa ogana baryayaa in Ilaahay uu soo hadeeyey oo jidka toosan uu kusoo samo, waayo waa raggeeni, waan dhalnay, wayna la dhasheen, wayna dhaleen. So marka meelaan maaragtay aan kaga leexanayna ma jirto. Waan eedaynaynaa, haddana the same time waan u duceynaynaa. Waan eedaynaynaa because waxay galabsadeen un baan sheegaynaa. Caytin kale meeshan anigu kuma aan hayo, dadna ma aflagaadayo, dadna ma aan caayo, mana jecli ruux bini aadana inaan ku xadgudbo, laakiin waxaan jeclahay dadka maaragtay xumaatadooda inaan u sheego.
Maasha Allah.
Maxaa la dhahay, ii sheeg, ka toobadkeen, maaragtay saamaxaadna dalbo, mar dambana ha u noqonin.
Maya, wax xun waa samaynaysa, bini aadan baa noqota, wax xun mana laga waayayo.
Waa gafaysaa, waad qaldamaysaa.
Laakiin haddaad khaldantid ama aad xumaatid, waxaa fiican inaad adigu istalentid ood gabadhaad xumaysa maanta xaal marin inaad uga dhigtid, xataa haddaada guursanayna, xataa inaad xaal marisid gabadhaas oo dhahdo, "Walaalay, anigu waxaas waan ku khaldamay ama waan yacni waa iga soo fakato, shaydaan baa iga keenay."
Exactly. Exactly. Another. Exactly.
Yaa Ilaahay wax ma sameeyo, moogta.
Nacam.
Ilaahay dadka hanuunsan unbuu wax siiyaa, moogta.
Exactly.
Ilaahay wax ma sameeyo, shaydaan baa wax kasta aan xun aan samaynayno been ku sheegaya samaynaya oo nagu khasbaya inaan sameyno.
Nacam. Nacam. Nacam.
Laakiin shaydaanka haddaad adigu iska naarin, aadan yacni niyadaada gelin inaa yacnihii shaydaankaas qulubtaada ka saartid, adigana maskaxdaada weligaa ma fudlaanayso.
Exactly.
Waxaan leeyahay ragga Soomaaliya isku mid maaha, rag fiican baa ku jira oo wanaagsan oo aada u wanaagsan.
Nacam. صح.
Gabdhaha Soomaaliyana gabdho fiican baa ku jira. Waxaan leeyahay gabadhii la raba in video laga duubta ee aragta, si kastaad ninkaa u jeceshahay ama aad u jeceshahay gabadhaas, video ha ka ogolaanin. Waa ka hadli kartaa adiga gabadha aan leeyahay, soo maaha?
صح. Nacam.
Qof ku qasbaya ma jirto. Adigu haddaadan iska celin, cidna kaa celin maysan ku leeyahay.
Nacam. Exactly.
Gabdhaheena Soomaaliyeed, maasha Allah, anigu waa wala jeclay gabdhaheena Soomaaliyeed, wiilashana sidoo kaleeto waan jeclahay, laakiin dadka xumaatada wada
Aniga waan jeclahay. Hadda gabadhaas magaciisa ii sheegtay, Facebookiisa i siisay, musawirkiisa i siisay. Haddii aniga markaan aan wax xumaan aan sameynayo, Facebookiisaan soo dhigi lahay, magaciisaan soo dhigi lahay.
No, no, no. That's bullshit, because qofka haddaad ka hadashay oo informationkiisa hadda aan anaga wax xun ahaan ugamaana hadlanay, si yacni oo wanaagaan uga hadalnay, laakiin hadda anagoo wanaag uga hadalnay haddaan use karayno Facebookiisa ama picturekiisa use karayno, waxaa dhici karta inuu qofkaas dareemo information badan iyo emotion.
Exactly. So marka aniga dadna ma xumeeyo, dadna ma ku xadgudbo. Wixii xumaato dhacana maxay u dhaceen ma dhaho, laakiin war haa, bini aadanaa layahay. Xumaatadaadi qiro, gabadhii apologize u samey, adigana ogsoonow qaladkaaga, then hadda kabacdina ka feejigno. Wiilashana, walaalayaalow, waxaan idiin rajaynayaa in Ilaahay subxana watacaala jidka toosan idinku soo duwo, haddii Allah subxana watacaala qadar. Waxaan idin leeyahay oo walaashiin Bariira Barwaaqoodan dhehayso
iyo Mustafa Habiyo ina dhahaya peace and love.
Qosolkuba waa caafimaad.
Waa habiga biniaadanka.
Qosolkuba waa caafimaad.
Iska qosol intaad xanaaqi lahayd.
Farxaduna waa caafimaad. Ee maaragtay, isku day inaad faraxdid, habina noqotid, smile garaysid. Haddaba walaashiin Bariir Barwaaqodan dhisa, inta dib damba ka kulmeen, fi amaanillah, Allah macak, asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Salaan sare Soomaalidan salaan u saara dhammaantood.
Ada farin igula ahayn YouTube-ka, fariin igula noqo oo waxaad taabataa meeshan guduuda oo ku qoran subscribe-ka ku qoran tahay, waa esta meeshay ka bilaabanayse, taabo si aan maaragtay fariin iskula noqono. Haddaad u baahan tahay wax walboon soo dhigo in uu kugu soo dhaco taxi message ahaan oo shaashadda uu kugu soo korana, falaarta guduud ah, gambaleelka meeshaas taabo. Markaad taabatid, wax walboon soo dhigo si wuxuu kugu soo
Muqdisho aan ku dhashay. Miyaan ka marmaa Muqdisho cadday? Xeebta Muqdisho farxad ugu muraada. Xeebta Muqdisho farxad maniste. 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 Maniste.